Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaa idin wadaa qiso oo cajiib badan, qisadaas oo ah nin oo dhintay oo khabrigaba diiday inuu khabriga la geliyo. Khabrigii ayaa bannaanka u soo tufay. Maxaa sababay dadow? Adinka ayaa dib u ogaan doontaane ee filinka hadameynina adinkoo dhammaystirin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhintay nin. Ninkaas markuu uu dhintay, meydkiisa markii la dhaqaayey, meydkiisa waxaa ka soo baxayey riix oo aan caadi ahayn oo ur ah. Dadkii meydka ay dhaqaayeen xataa sankooda way ceshteen. Meydkii xataa isagoo la dhaqaayo afkiisa waxaa ka keenay xumbo ama wax oo wasaq ah. Meydkii waa la dhaqay, waa la kafinay. Asagoo oo meydkii la dhaqay oo la kafanay, ayagoo dhahayaan kor u soo qaad meydkii, meydkii waxaa keenay dhacaan oo aan caadi ahayn. Kadib salaad aljanaasa ayay ku dugteen meydkii intii xabaalaha loo wadaba, ayagoo xaafadaha ay dhex maraayaan, meydkii waxaa bahardiyey lo. Meydkii dhan bannaanka ayaa u soo baxay. Meydkii mar labaad ayay qaadeen, ayagoo ay socdaan, meydkii waaba ka dhacay dadkii oo janaasada ay wadeen. Meydkii waxaa ku dhacay meel oo biyo wasaq ah. Mar saddexaad ayay qaadeen, haddana meydkii ayaga wadaan, janaasadii wuxuu ku soo dhacay geed. Meydkii dhan dhulka ayuu ku dhacay. Haddana mar afaraad, ayagoo oo weli xabaalihii aan gaarin, dabeel xun ayaa imaaday. Meydkii waa buubay, dhulka waa kala maalmay, dhulka dhexdiisa ayuu galay meydkii. Ugu dambayntii meydkii xabaalihii ayay geeyeen, ayagoo ay rabaan inaa meydkii ay duugaan. Intaananba duugin, khabriga dhexdiisa waxaa ku jiray jibiso oo badan. Ugu dambayntii ninkii markii khabriga la geliyey, khabrigiiba meydkii bannaanka ayay u soo saartay. Kadib sheekha waa yaabay. Meydka markii bannaanka loo soo saaray wuxuu dhahay, gabarey, qofkan waa ninkaaga. Muxuu tacbaday adduunku markiu joogay? Rafaadkan oo duugtiisa loo maray iyo mucjisooyinkan aan aragnay maxaa sababay? Bal ii sheeg. Kadib ninkii oo dhintay xaaskiisa ayay ugu sheekaysay oo ah sheekadan. Naagtii sheekhii waxay u dhahday, sheekhow, aniga ninkii qabo hooyadiisa waa nacbanaa, waa isla nooleen. Maalin maalmaha ka mid ah anigoona imaaday hooyada, waxaan dhahay, kaali hooyo, khashinkan uraayo maxaad isu qubaysay? Hooyadii waxay ii dhahday, aniga waa soo qubi lahay, laakiin waqti salaad ayaa soo galay. Markii salaadda la dhammeeyo inaan soo qubaan rabi. May, hadda soo qub. Kadib khashinkii iyadoo oo hooyadii bacda ay ku shubayso ayaa khashinkii wax ugu daatay gabadhii lugteeda. Kadib waxay u dhahday, lugteeda ii dhaq. Run ahaantii hooyada wiilkeeda waa jeclaa. Kadib wuxuu dhahay, xaaskeyga maxaad samaynaysaa? Maya hooyadee, yacni khashinka ayaa waxay igu shubtay lugta, xoogaho ii dhaq ayaan dhahay. Kadib haddani maalin maalmaha ka mid ah, yacni hooyadii way wareertay. Markii ay wareertay, sariirtii oo ninkeeda iyo xaaskiisa oo ay ku seexanayeen ayay ku jiifatay. Kadib xaaskii waxay dhahday, kaale adiga wax walba inaad ka baxdi, sariirteedii maa seexanaysaa? Kadib ninkii ayaa imaaday, waa loo sheegay. Waxay dhahday, hooyadaada sariirteena ayay ku jiifatay. Kadib hooyadii waxay dhahday, maya wiilkayga saas maahine, aniga xoogaho waan wareeray, sariirta ayaan ku dhacay. Kadib adiga sidii oo guriga ugu saartay ayay rabtay yacni ninkan xaaskiisa. Kadib ugu dambayntii yacni ninkii xaaskiisa uur ayay lahayd, waxay cuntay daawo oo iyada loo ogoleen, cunugii ayaa ka soo halaabay. Kadib isbitaalka ayaa loola cararay. Ninkeeda wuxuu dhahay, maxaa sababay inaa oo uurka oo askaaga soo halaabo? Kadib waxay dhahday, hooyadaadii ayaa daawo aan lii ogoleen ayay i siisay. Kadib ninkii oo caraysan wuxuu imaaday gurigii hooyadiis, wuxuu dhahay, hooyo, oo xaaskayga daawo oo loo ogoleen maxaad u siisay? Run ahaantii wiilka hooyadiisa waa jeclaa, laakiin gabadha ayaa isku diraysay. Kadib ninkii wuxuu yeelay hooyadiisa boorsadeeda dhar intay ugu shubay, wuxuu u dhahay, gurigayga iga bax hooyo. Hooyadii waxay dhahday, wiilkayga, aniga xaaskaaga ma siinin daawo, wixii ay cabtay aniga maba ogiba, aniga maya, iga bax. Ninkii ja nervos ayuu noqday. Hooyadiisa gurigiisa ayaa ku soo buriyey. Hooyadiisa markii ay soo baxday bannaanka, iyadoo ay soo socoto, waxay badbaadisay gabar oo baabuur dili lahaa. Kadib gabadhaas aabbaheeda wuxuu dhahay, hooyo, intay socotaa saacaddan? Waxay dhahday, aniga meel ayaan aadooyaa, shaqa raadis ayaan dhahay. He, shaqa haddaad rabtid xafiiskeyga aad ku soo shaqaynaysa ee soo bax ina keen. Xafiiskaasna waxaa ka shaqeeyaa hooyada wiilkeeda. Hooyada qofka la hadlooyani wiilkeeda mudanihiisa waaye. Markii xafiiska la aaday.
Wiilkii waa naxay markii uu arkay hooyadiisa. Kadib wiilkii wuxuu yeelay hooyadiisa boorsadeeda intii oo laba mobile oo ku riday. Waxaas dhahay, yacni islaantan oo duqda ah boorsadan laba teleefon ayay ku xaday, laba teleefon ayay xaday, boorsadan ayay ku riday. Kadib markii boorsadii la baaray waa soo baxay. Hooyadii waxay dhahday, aniga ma gelinin boorsadan. Maya, ayaa is dhahay, adiga ayaad gelisay boorsadan. Hooyadii shaqada ayaa laga soo ceriyey. Markii hooyadii shaqada laga soo bixiyey, waxba kama wareegsan, isla wiilkiini waxaa la siiyey xaansho oo ah asagana shaqada in oo laga saaray. Kadib asagoo neervooso ah ayaa imaaday guriga. Xaaskiis waxay dhahday, ninkayga aniga lacagtii isiisa dhan waan soo dhammeeyey, kanaan soo gatay, kanaan soo gatay. Ugu dambayntii ninkii wuxuu dhahay, wixii rabtid soo gada ee shaqada aniga waa layga soo saaray. Wakhti uu sii socday sii socday, ninkii wuu dhintay. Markii ninkii oo dhintay, waa sidaas sheekada. Ninkii khabriga waa diiday in oo la duugo si walba. Kadib ninkii sheekhii wuxuu dhahay gabadhii, wuxuu u dhahay, wiilkan oo dhintay meydkiisa saan aan ugu rafaadnay, hooyadiisuu u noqo, waxaad u tiraahdaa wiilkaaga waa la yacni khabrigaba waa diiday in la geliyo, khabrigii dhanba bannaankay u soo tuftay, ee wiilkaaga wuxuu u baahan yahay cafiskaaga. Hooyadeena mar horay ayay wiilkeeda habaartay. Waxay dhahday, anigaba guriga haddaad iga burinaysid, adigana ma Liibaan doontid. Kadib hooyadii ayaa waxay u imaaday gabadha oo sodogta u ahayd, hooyo, albaabka iigu fur. Albaabka way furtay. Waxay dhahday gabadhii, hooyo, wiilkaaga waa dhibaataysan yahay, waa dhintay, khabriga in la geliyaba waa diiday, khabrigii waa diiday, wiilkaaga dhibaato weyn ayaa maray ee iska cafi. Hooyadii way diiday inaa wiilkeeda cafiso. Naagtii waxay usoo naqatay sheekhii, waa u sheegtay, way diiday hooyo inaa oo wiilkeeda cafiso. Kadib sheekhii wuxuu dhahay, aniga ayaan u naqanaa. Hooyadii ayuu u naqday. Markii hooyadii u naqday, wuxuu dhahay, hooyo, wiilkaaga waa dhibaataysan yahay, khabriga waa diiday ee iska cafi. Hooyadii waxay dhahday, ma cafinaaye. Kadib sheekhii waa soo naqday jamaacadii, wuxuu dhahay, ninkan oo khabriga oo diiday inaan gubna waayo, khabrigaba ma ogolaanooyo inay qaabisho meydkan. Kadib way soo wadeen meydkii, waxay keeneen hooyadii gurigeeda agteeda ayay keeneen. Markii ay keeneen, dariisheeda ayay soo aragtay, waxay aragtay wiilkeeda oo in la gubi rabo. Kadib way soo baxday, way soo oroday, waxaa dhahday, wiilkayga ha la gubin, maanta waxay ka dambayso wiilkayga waan cafiyey. Kadib dadkii dhan way farxeen, maxaa yeelay hooyo waaye, ma arki karto wiilkeeda oo albaabkeeda hortiisa lagu gubaayo. Way cafisay wiilkeeda, dadkii way farxeen. Ugu dambayntii waxaa la geeyey ee qubuuraha ayaa la geeyey, sidii ayaa wiilkii loo duugay. Marka hooyo wax weyn waaye, hooyo indhaheeda ka cabso, ku dacayso hooyo. Hooyo habaarteedani khatar waayo, walaalahayga, hal iska ilaaliyo. Wiilka run ahaantiina waa jeclaa hooyadiis, laakiin waxaa oo dadka isku dirtay waa xaaska. Hal iska ilaaliya xaaskani, yaan kaa dirin hooyadaada. Xaas saddex ayuu keenay, laakiin hooyo lama helaayo. 100 xaas waad guursan kartaa, tan haddaad furtid too kale waa guursan kartaa, laakiin hooyo 100 hooyo ma helaysid. Hooyo waa hooyadii ay ku dhashay. Walaalahayga, filimkani waxaa lagu soo turjumay Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaan idin soo turjumay walaalkiina Aslax Abasaafi. Ha iloowina subscribe, like, share, comment iyo views. Sidaas iyo nabadgelyo.
Ha iloobina like, share, comment.